Marka waxaan ku noqonay inaynu ku dayano dadka yacniga maanta dee aan role model fiican ahayn, in inagu marka iyaga raacno talaabada. Marka maanta waxaan kula talinaya dhalinyarada waxa weeyaan, guys, yacni waxaan jecelahay mar walba inaan maxaa yeelay communitygu dhismo, waan jecelahay personal, laakiin haddana waxaan jecelahay maanta dhalinyaradu inay dhisanto, sababtoo ah dhalinyaradu waa xoogga, yacniga waa lafdhabarta bulshada. Marka yacni maanta dhalinyaradu hadday success noqoto, haddii maanta dadku ay sameeyaan as a team, yacniga isku xidhnaadaan oo noloshii ay guul ka aasaasaan, yacniga qof walibana uu ku fakero, "Hey, maxaan doonaya nolosha inaan helo? Xaggaan doonaya maanta inaan qursaan doonaya inaan u noolaado? Qofkiiban doonaya inaan noqdo? Impact nooceeya ama saameyn nooceeyan doonaya inaan dadkii ku yeeshay iyo bulshadii igu hareereysnay?" At least one person maanta kugu xiga, okay, maanta qofka saaxiibkii dhinac fadhiya inuu iga heli karo one yacniga isbeddel yar inuu iga arki karo, oran karo, "Hey, I can do it." Waayo anigu waxaan ahay dadka geniuska nolosha. Laakiin geniuskayga maaha negative, waa positive. Tusaale ahaan waan masayraa oo weligii waan masayri jiray markaan arko nin dhisan oo iga xoog weyn oo oh shit, anoo inaan ana saas oo kale u dhismaa.
Ficilaa ku galaya.
Qaadi jiray. Okay, iyo inaan sidoo kale qof aniga dad haddaan arko sidoo kale nolosha haysta waxaan jeclaa inaan helo oo kale, ama samaynayo oo kale, ama saameyn ku yeelanayo oo kale, ama runtii dee noloshoodu maanta isbedelayso oo kale, ana waan qaadan jiray taas oo kale, laakiin majority kumay badnayn.
Sax.
Laakiin haddana waa waxyaalaha dadka inta badan u baahan inaan helo. Marka saa darteed dhalinyaradu waa lafdhabarta, waa dadka ugu muhiimsan hadday maanta role model tahay, hadday tahay maanta inay bulshada wax ka bedeli karaan, iyo hadday tahay maanta inay noloshooda iyo faamilkooda wax xaqiijin karaan. Taas waa la wada gaari karaa. Hadday noqotona teamwork ahaan bay wada samayn karnaa xitaa, oo iminka waxaan nahay one team group oo 40 waddan maanta in ka badan ka dhisan. Runtiina iminka weli bilow baynu nahay. Qof kastoo maanta doonaya inuu xaqiijiyo dee inuu noloshiisa iyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan dhan walba dhiso, iyo inuu maanta dadka ku hareeraysan dhiso, waa labada ugu muhiimsan ayaan odhan karaa Shaakir ahaan. Yacni maanta inaad adigu noqoto your best shape, your best health, your best lifestyle maanta inaad dhisto, haddana sidoo kalena inaad maanta aad impact ku yeelato bulshadii kale, ma dhalinyaradii kale, ma asxaabtii kale, ma dadkii kale, iyaguna sidoo kale jeclaa the same lifestyle, inaad adna dhisi karto, adoo haddana dhisi kara best business opportunity, noloshaada inay isbedeli karto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, coach. Runtii meesha laga socdo horta waa maskaxda. Hadduu qofku maskaxda geliyo waxaan ma samey kartid ama ma awoodid ama dad gaaraha loogu talagalay, hadduu markaas waxuu qofku niyad maskaxda geliyo, automatic taasaa marka ku programsan qofkii. Marka wuxuu noqonayaa qof marka waxa weeye gacmaha iyo lugahaba ka xirxiran, meel kasta ka xirxiran, awood aan u lahayn marka inuu hore u dhaqaaqo. Wadamada kale sida maaragta Talyaaniga iyo Faransiiska iyo sida South Africa oo iminka aad u soo kacay, inay de maanta Herbalife World aad maaragta ay u soconayaan. Hadday noqon lahayd best shape, inay de maanta dhammaantood wada six pack yihiin. Waxaad arkaysaa 3 bilood keliya nin kambanigii qof kamida oo haddana nooc kale ah go'go'ay isagii oo dhan, because waxa weeye de waxaan haysanaa maanta de waa best nutrition maanta dee caalamka. Runtii gymka hadda maalmo shalayaan tegay gymka, anoo 4 bilood tegay, waxaan arkay raggii aan ogaa oo aan islahaa goormaad ka daba tegi doonto, murquhu intaan la wada kaayeen oo ebereh ayaa shalay tegay. Waa middaa waxbaa aan la yaabay. Waa waxaan ogaaday halkaas in maaragta dadku ay waxyaaba iska cabi jireen, murqa beena ay waxaas u ahaayeen, saddexdii biloodna dee ay meeshii eber soo istaagtay. Marka maadaama marka dhallinyaradii kale ee waddamada kale ay sidaa u kacayaan maanta oy fursaddii si toosa u arkayaan, maxaad is leedahay dhallinyarada Soomaalida macnaha sababta ay fursaddan macnaha u arki laayihiin? Hadda dhalinyaradu dee aniga adiga keliya maaha, dadku Soomaalidu aad bay u badan yihiin. Weliba waxaan kaga duwannahay dadka kale, Soomaalidu waxay joogtaa Yurub oo dhan ay ku nool yihiin, America oo dhan, waddamada reer galbeedka oo dhan ay saa u daadsan yihiin, ayagoo weliba qaarkood dee maantay gangs noqday, qaarkood dee daroogo iyo waxyaabo kale bad kala galay, qaarkood dee noloshu adag tahay, haddana fursaddii halkan taallo. Maxaad is leedahay, coach, macnaha experiencigaaga, dhalinyarada Soomaaliyeed fursaddan way ka hortaagan?
Horta waxyaalaha ugu badan ee inaga hor istaagi kara waxaa la dhahda yacniga kalsooni nafeed oo aad inagu yar, oo qofku yacniga inuu maanta wax bilaabo, wax sameeyo, ku guuleysto, kalsoonidu yacniga aad bay inoogu yar tahay xagga dhalinyaro ahaan oo kale, inuu israado qofkani waxaan samee oo dee ka gugaadho oo kale ama ku guuleysto. Waxa laga yaaba inuu ku qiimeeyo dadka kale si ay u arkayaan. Laga yaabana fursaddiisii maanta uu bilaabi lahaa, noloshiisa uu bedeli lahaa, inuu uga haro qof.
Qof baasaa ay arkay iyo dad baasaa leh iyo waxyaala noocaasa. Marka runtii aan noloshaadana haddana mustaqbalkaaga aan dan ka lahayn maanta. Haddaad guuldaраysatay, haddaad guulaysataba, yacniga waxaa jirta wax basic ah aad u baahantay inaad isweydiiso ah: tani waa noloshayda. Noloshaadana yacniga maanta ugama baahnid inaad cid uga tusaale qaadato, yacniga siduu kuu arkayo, inuu ku rahdo waxa iska daayo, inuu ku arka waxa yacniga saas, yani waxay doontaba ku niyad jebin kara. Marka xigta oo iyaduna aad u adag oo hortaagan, iyadana waxaa ka mid a inaanu samir u lahayn macnihii maanta guusha noloshiisa uu doonayo. Wuu bilaabaya, waxbuu bilaabaya, wuu joojinaya, muddo yar buu wadaya, xiisa uu ka haraya, waxbuu kaloo bilaabaya, wuu joojinaya. Marka waxyaalahaas oo kalena yacniga nolosha ma dhisaan. Yani waxyaalaha experience ahaan noloshayda aan hore usoo arkay bay kamid ahay dhalinyaro badan aan wax wada bilaabi jirnay: "Hey hebel, Shaakir, ina Marya, maanta waxaasan samaynaynaa." Deetana markaan wada bilowno dhammaan, waxaa dhici jirtay aniga keligii murmurlaynaas arka haddaan doono waxyaala badan. Deetana aan arko haddaan doono iskuuleen wada gelaynaa oo maanta waan kicinaynaa, sanadka waa safraynaa, waddankii baynu tegaynaa, wixii oo dhan buf, waxba kama jiraan. Jaamacadaynu bilaabaynaa, shaqooyin munaasab hindisaa la keena, waxaasaynu bilaabaynaa, wixii oo dhan wuf, waxba kama jiraan. Marka macnihii waxa weeyaan, haddana waxaan u arkay maanta noloshayda inaanan u baahnayn inaan cid ballanqaad la galo haddaan doonayo inaan guul ka gaaro. Waayo noloshaada maanta adigaa ballanqaadkeeda u baahan oo isugu filan. Maanta mustaqbalkaaga ballanqaadkiisa aduu kaa rabaa, isbedelkaaga ballanqaadkiisa aduu kaa rabaa. Haddii tahay maanta inaad best shape, best healthy lifestyle inaad ku noolaato, adigay kaa go'aantay, qofna waxba kama gelin, sabtiyo jirkanada kugu yaala. Marka labaad, hadday tahay maanta inaad guul noloshaada gaadho, business dhisato, horumar gaadho, success noqoto, tanna adigunbay gaar kuu tahay, mid cid kale dan kale aniga cid maanta wax kula bilowda aad ku khasbantay inay ku garab taagnaataan uma baahnin. Marka macnihii waxa weeyaan, yacniga waa inay helaan maxaa yidhi patience-ka maanta waxay doonayaan inay bilaabaan uu qofku yacniga maanta ugu samri karo noloshiisa maanta 3 sano iyo 5 sano iyo 10 sanoba inuu qofku maanta noloshii doonayo uu xaqiijiyo, halka yacniga aynu ugu samrayno waxyaalo fara badan oo aan nolosheena isbeddel ka samaynayno. Deetana markaan taan afartaydii sane ugu horreeyey qurbaha markaan ku noolaa aan soo arkay, yacniga waxaan in badan baad ku samraysay noloshaada waxaan maanta aan isbeddel kuu samaynayn, ama ha noqoto shaqo ama ha noqoto wax kaleba. Laakiin maanta haddaan helayo wax maanta isbeddel ii samayn kara, noloshayda dhisaya, mustaqbalkayga bedelaya, riyadayda ii rumaynaya, that's the point. Marka taa waan ku samrayaa intay doontaba. Marka waxyaalaha inagu adagna waxa weeyaan, bulsho ahaana aad inagu adag, waxa la yidhahda riyo, waxa la yidhaahdo isbeddel nololeed, waxa la yidhaahdo lifestyleka. Waxyaalaha noocaasa inta badan inaguma badna oo ma nihin dad xaqiijiyo oo haysto oo lagaga daydo dad badan oo ku nool. Marka qofka marka riyo laga hadlayo, mar walba riyo ma rumoodeyn aaminsanahay, okay? Marka taasina waa pointiyada ugu badan ee dadka markaa tirahda riyadaada, noloshaada, marka programkaas maskaxdiisa kuma jiro. Programka maskaxdiisa ku jira keliya wax weeyaan: shaqee, kirada bixi, nolosha cun, cab, biil dir, seexo. Okay, xamaal hebel wuu shaqeeya, that's best, waa wax wanaagsan. Laakiin inaynu aragno riyada rumee, hadafkaaga nololeed muxuu yahay? Haddaad maanta weydiiso dhalinyaro badan, maanta waan soo arkay markaan soo maray yacniga marxalado fara badan runtii aan bilaabayay fursaddan, markaan bilaabay oo kale, dhalinyaro markaas wareysan: "Hey hebel, muxuu yahay hadafkaaga?" Okay, aniga hadafkaygu waxa weeyaan inaan dee Yurub baan dee imi, Yurubna inaan ka shaqaysto. Okay, what's the next? And inaanu kuu sheegin hadaf fog oo noloshiisa uu ka leeyahay. Aniga muxuu yahay hadafka noloshaada? Muxuu yahay riyada noloshaada doonaysa inaad hiigsato? Aniga waa timi qurbihii. Qaar badan waxay igu oran jireen sometimes, waan xasuustaa anigoo joogaan saarkay qurbaha, yacniga dad imanayaan soo raacay, ama waan soo xiisay, ama bulshaba way imanaysay, ama macnihii fikrad kaloo aan aaminsanayna way jirtaa oo iyaduna saamayn leh oo u aragno in isbeddel nololeed la sameeyaa ama horumar la gaadhaa inay fidmo tahay. Iyadana way jirtaa, waa point iyaduna dadku aad dhalinyarada aad ugu firtaan. Waa dhalinyaro badan baan ka fikir ka aaminsan inaad nolosha yacniga aad horumar samaysaa waxa weeyaan waxay keenaysaa yacniga inaad fidmo ku dhacdo, okay, aad kibirto oo nolosha yacniga macnihii dadka caadiga ka baxdo, waxyaala noocaas ah. Marka waxaan isweydiiyey, yacniga nolosha waxyaala badan oo fidmo ah baynu samaynaynaa nolosheena inoo keenaya xaaladdan ku sugnay xilliga. Hadday doonto shaqooyinka ka shaqaynayno, laga yaabo diintaadiiba u wanaagsanayn, shakhsiyadaada u wanaagsanayn, laga yaaba inaynu usoo marnay fidmo fara badan oo tahriib soo marnay. Tahriib fidmo ka weyne ma jirto, okay? Oo aad inta usoo martay qurbo usoo gashay. Maxaad qurbaha u timi haddii aad fidmo ka cararayso? Waayo waxaad usoo halaagtay naftaada halkaa usoo martay inaad qurbo timaado, dhib kasta usoo martay inaad dee nolol bedesho, aad nolol ka wanaagsan ku noolaato. Laakiin haddaad horumar samaynaysidna, why not aad yacniga u samayn weyday horumarkaad doonayso? Taasina waxa weeyaan iyaduna waa qodobo badan oo maskaxdooda ku jira, waxyaalaha ragaadinaya ama dib u celin karay ka mid tahay, oo runtii yacniga aanu kuwo badan ku wada galay, maxay dahay, muran arrimahaas oo kale ku saabsan oo ah yacniga qofku noloshiisa wuu bedeli karaa, isagana maamuli karaa. Haddii maanta adduun kasta aad hesho, fidmo khasab maaha. Yacniga Waxa weeyaan maaha khasab qofku waa programming sidano ah hadduu qofku waxaa leeyahay fidmo noqonaysa, laakiin haddaad waxesho wax badan baad bedeli kartaa, aad kaga badbaadi karto fidmooyin fara badan oo nolosha kugu hareeraysan maanta, oo ay sababaysa yacniga waxaanad maanta awoodi lahayn inaad ugu dhici karto. Matalan inaad gaari maanta aad leedahay ka iibsato noocu doona ha noqdo, guri adigu leedahay iibsato noocu doona ha noqdo, nolosha aad travel samayn karto noocay doonta ha noqdo, familkaaga wax u qaban karto, waddankaaga guryo iyo nolol iyo horumar aad ka dhisi karto, waxyaalo badan oo masaakiin wax u qaban karto fara badan baa dhici kara. Yacniga waxaasoo dhan baa imanaya haddaad dhaqaale wanaagsan nolosha yeesho ama isbeddel samayso, dadkii iyo bii'adii iyo meesha ku noolay isbeddel baa imanaya, saameyn ku yeelanaysa. Laakiin markaad adigu aanad waxba samaynin, waxaa laga yaabaa maalin walba inaad ku dhibaataysantahay. Hadday doonto waxyaalo badan ku soo geli karaan oo fidmooyinka hoos socda oo kale, ribadu ka mid tahay, wax badan oo yacniga diintaada hoos u dhigaya ka mid tahay, wax badan oo shakhsiyadaada hoos u dhigaya ka mid tahay. Anigoo soo maray yacni inaan shaqooyin badan oo kale aan dadana salaada igu adkaato inaan tukado oo kale, inaan fasax qaato kale haddii aan u baahdo oo kale, aan waayo oo kale, in maxay ahaday
Dumarka inaad salaanto.
Dumarka, yes, absolute. Yacniga inaad ku khasbantahay xafiisyada qaarkood haddaad tagto inaad salaanto dumarka oo fitma iyaduba. Okay, dumarkii inaad salaanto aad ku khasban tahay. Anigoo nacayaan salaami jiray because waxaan u arkaa qofkan inuu waxyi hayo, dee xafiis buu fadhiyaa, shaqaan usoo doontay, waxbarashaan, yacniga qofka xuntiyaan ahay. Laakiin runtii inaan u arko this quality life maskaxdayda inay timaado, tira aan ka fakero, okay, maanta sidee
Ayagoo siminaarada kuu soo taagayo saas leedahana waa arkay, heerkaas maad gaar.
Absolute. Waayo maanta markaad noloshaada adigu lahaato, aad noloshaada adigu leedahay ku noolaato, runtii sharaf baad u noolaanaysaa. Ma jirto maanta cidaan uga baraya noloshayda. Matalan markaad noloshaada maanta lagu leeyahay change your life, okay, yacniga bedel noloshaada marka lagu leeyahay, waxa weeyaan yacniga maanta inaad noloshaada adigu lahaanayso dhan walba, hadday tahay xorriyad. Dad badan baa isla fahmaynin ba haddaad tiraad bedel noloshaada, si aan u bedelaade, maxaan bedelaa? Okay, ismama fahmaysaanba, marka maba oga wuxuu bedelaya, laakiin dhibkii uu haystaa.